Adiga iyo ninkaaga jidad badan ayaa jirto. Haddaa isfahantaan ama meesha ilbaxnimo ku jirto niigu jirto, aad iyo aad isku fahantiin, jid badan ayaa jirto ilmaha ku dhedheeree kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Hadda anigu cusub tahay, subscribe noo samey, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badano qalbiga ron ayaan kaa sugaa, insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa ama ka sheekeysanaynaa kaniinigan oo yahay kaniiniga uurka laskiga reebayo ama uurka laskiga dheereynayo intay ilmahaadi kaaga korayaan ama naaska 2 sano uu gaarayso. Gabdhaha badan, ama ajaanib ha ahaado bas gabdheyna ha ahaado, badi saasaa loo isticmaalaa. Badana way ka cabsanayaanoo mala isticmaalayo, because wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo aada loo cabsanayo marka adiga isticmaalaysid oo dhibaato ku keenayso. Maanta waxaa ka hadlaynaa dhibaatada, la-ano asiga waa loo cabaa, dheefna waa loo cabaa, dhibaatana way leedahay. Yacni labadaba waa ka helaysaa. Gabdha waxay u cabaan inay dhiigga markuu kasoo daaho lagu saxo dhiigga sidoo kugu imaan lahay. Doctoorka usoo qoraa, caadina u isticmaalaan iyagoo doctoor usoo qoreen. Okay, gabdhana waxay u isticmaalaan, asxaabta khaaliga ah, inay iskaga reebaan uurka. Marka darad hadal waxaa ku jiray oo aan video kasoo sheekeynayay, yacni dhib ayuu nii keenaa, iska dhaafa. Badi gabdhahana luuq waxay igu soo direen: "Hadduu qaaya dhib kuu noo keenayo, maxaa nala soo qeybsanaysaa?" Okay, waxaan kula soo qeybsaday ayaan rabaa maanta inaan kaaga sheekeeyo, insha Allah. Aniga markaan kula soo qeybsanayay kaniinigaasiitay, ana kula soo qaybsanayay waxay aheeday inaa adiga aa isticmaasho dhiiggaagi khalkhalka ku jiro iska maqan sanooyinka ama sanadka haa iska maqan. Doctoorna waa kusoo qoraa, adigana caadi ahaana ugada kartaa. Waxaa loogu talagalay kaas ilaa muddo inaa isticmaashid, yacni 2 isbuuc ilaa hal bil ka badan badan mala isticmaalo. Yani doctoorkata wuu ku leeyahay 2 isbuuc ilaa hal bil, ama wuxuu ku leeyahay isticmaal ilaa 3 bil ayuu ku leeyahay, bes ayuu ku leeyahay. Yani waxaa la rabaa bes jidka caadada inuu saxo bes. Taas ayaan aniga kula qaybsaday. Laakiin gabdhaha markay u isticmaalayaan kaniiniganeeti ee u isticmaalayaan uurka inay iskiiga dheerdheereeyaan, ha uurka iskiiga dheerdheerayaan, akiid muddo isticmaalayaan, sanay isticmaalayaan, 2 sanay isticmaalayaan. Gabdhaha jirta 2 sano rabin, 3 sano rabin, laana cirbada la gashanayo toona 3 sano waaye, toona 5 sano waaye. Marka waa kala tahay iyada. Marka saas iyadoo tahay, yacni gabdhaha kaniinig waxay u isticmaalayaan sanad, 2 sano, 3 sano. Okay, adoo 2 sano mase hal sano kaniinigan aa isticmaalaysid, dhibaatooyin aa la kulmay. Markaas siitay dhibaatooyinka aa la kulmaysan, dhibaatooyin waxa waaye oo noloshaada ee saxadaada ee caafimaadkaada eh waaye. Ugu horeyn markaa adiga aa iska joojisid ama aa wadid, dhiigaadi sidii awal ma ahaan hayo, khalkhal ziyaada ayuu gelinaa, yacni khalkhal ziyaada ayuu gelinaa. Wuxuu kuu keenaa wax la dhahayo casaab, wuxuu kuu keenaa xanaaq. Familkaada mala heshiin kartid, waa sida cirbada bay leedahay. Familkaada mala heshiin kartid, xanaaquu leeyahay, ilmahaada iskaga xanaaqaysaa, hataa ninkaagaa ku xanaaqaysaa. Yacni dareenkaada xanaaqa ayuu aada u kicinaa, yacni harmuunaadka aadoo la dagaaltamaa. Ilaahu afkiya been kareeb. Waxa kaloo asigane madax xanuun badan oo leeyahay. Yacni xataa waxaa dareemay marmarkoo inaa adiga jawga guriga aa dhibsanayso, jawga dadka aa dhibsanayso, yacni harmuunaadkaada aad iyo aad la dareemaa, wax fiican aa ula kulmaysid ma jirto. Wuxuu kaloo kuu keenaa cayiloo kuu keenaa. Yacni aniga dhibaatooyinka maniga sheekeenin videoga, bes waxaa oo quseeyey wuxuu ahay niiga sheekeynayay ku saxda dhiigga 2 isbuuc ilaa hal bil ayaa ku dhahay. Doctoorku wuxuu ku dhahaabo 2 isbuuc, hal bil ilaa 3 bil, waa siduu asiga kugu soo qoro oo dhibaatadaada oo u arko. Tamaam. Marka ani ilaa 3 bil maba nii dhihinbo, laana manila joogi, doctor manii ihi, manii ag fadhiyi. Waxaa nii dhahay 2 isbuuc ilaa waxaa isticmaalaysin hal bil, ka badan iska jooji hadda aad aragtid dhiiggaada inuu kuu saxmay, ama maahino doctor tag, asigaaba gacantiisii kugu soo qoraayo ayaa ku dhahay. Marka waxaa rajeynaya inaa ifahmi doontiin. Tan kale ayaa kuu sheegaa, gabdhaha uurka iskiga reebayaan ayaa waxyaal ula qaybsadaa. Gabdhaha uurka iskiga reebayaan, adiga anima kula talinayo inaan ku dhaho umusha markaa ka baxdo hore cirbad iska soo geli, because aniga waa liila taliyaa. Maalin ayaan iga sheekeynaa horta wadanka oo rabba xaaladiisii.
Aniga waa liila taliyaa marka aan umasha kasoo baxo, laakiin aniga ma yeelo, walaa cirbadan yeeleyni, walaa kaniiniya yeeleyni, walaa waxyaalo oo uurka reebayo dhan ma yeelayo, because dhibka kuu keenaya ayaa ka badan. Saas darteedii ba yeelayo. Qof walaan la-ene oo maanta ila tashtin ma dhahayo ilmaha maanta inaa iska dheereysa, ha bax cirbad soo gasho ama bax kaniini soo iibso ama talada doctoorka raac, wuxuu asiga ku siiyo sameey ma dhahayo. Laana doctoorka oroba waxa waaye badi sida adi ilmaha u reebi laheedi ayaa insha ayaa lagu khalkhaalinaa mar walbo waxa adiga aa gasha laheeday, because ili i kalmaha badan ma jeclo. Maalin horta video kaamil waan iga soo sheekeyna mawduuc orabo xaaladeedi, si haddaa rabtiin insha Allah haa kusoo qora, waan iga soo sheekeynaa. Yacni khaasatan haweenka jiradoodii iyo umashoodii iyo waxba dhibka ay ku qabaan haweenkeena anaan iga soo sheekeyna insha Allah. Yacni kuma talinayo, muhiimadiis kuma talinayo ee gabdhaheena inay isticmaalaan waxyaalaha laskiga reewayo ilmaha, abadan kuma talinayo. Jid ayaa jirto oo ilmaha ninka iyo naagta isqabaan, gabadha iyo ninkeedi oo isqabaan, markay iyaka oona heshiiyaan, isfahmaan, ilbaxnimona meesha ay ku jirto, yacni wax badan ay iska caawin karaan dhinac ilmaha inay kastoo iska dhedheereeyaan. Hadduu ilmahooda baby yaris oo yahay, 1 sano oo ka yaryahay, xataa ilaa 2 sano naaska intuu ka guuhaya ina naaska intay ka jarayaan, iyaka isfahmi karaan, iyaka jaw dhisa karaan, iyaka isfahmi karaan sida ilmahoodii oona dhib u gaarin, oona iyakana ay rabaan waqtigay rabaan inay go-aan ku gaaraan uur inay qaadaan. Subxaan Allah, dadna waa raadinooyin, dadna waa iska rookeenooyin, adduunkaaba saas iska eh. Laakiin Ilaahay mar walba anagoona tijaabinaa, soo maahan? Marka waxaa rabaa mar walba alxamdulilah inaan dhahno. Intii haasato Allah u ziyaadiyo, intii haasanina Ilaahay waxaa u baryaa awlaad baari inuu Ilaahay dhabtooda soo saaro. Asxaabta, marka sidaan ii sheegay, labadiin isqabtiin adag ayaa isfahmi kartiin, sida uurka iskaga dheerey kartiin. Adag isfahma, xal badan aa jirto oo uurka iskaga dheerey kartiin labadiin markii isfahantiin. Ma ahan inaa naagtaada u dirto cirbad inay soo gasato sida ilmo ay u helin. Ma ahna adiga inaa isku khalkhaaliso cirbad iyo kaniin inaa isticmaasho sida ilmo a u helin, because nafsadaadii beri waxa gurigiina ka dhacaya ayaa ka badan. Ninkaaga isku dhacaysiin, xanaaq, ilmahada isku dhacaysiin, adiga dhan tintaada kaa gurmaysaa, tintaada quruxda badan ma helaysid, tintaada way gurmaysaa, ya waxyaala badan, cijooyinkaada halaawayaana gurmayaan. Runtaa kala hadla, korkaada dhammaahayo, maqaarkaadii si xunuu naqanaa, wejigaaga wuu isbedelaa, wejigaada quruxda badneedo marka adiga kaniiniga bilaabaysid ma ahaanaysid. Marka saas darteedna maniigu dardaarmo, waxaan rajeynaa inaa i fahantiin insha Allah. Lamadiina isqabtiinne ha isku khalkhaalinin insha Allah. Jid walba ayaa jirta oo ku xali kartiin insha Allah, ku xaliya Ilaah idinkiisii. Ani waxaan jeclahay bis gabdhaha markii kasta oo wax yar khalad iga fahmaan, kuwa fiicanaa la sheekeysanaa, maaha kuwa xun isoo dhahayaan waxaa le maa ka sheekeynay, wax waalana ma agteena ula joogaysaa. Kuwaas waxaa layaa Ilaah isu hadeeyo, because ma rabaan inaan la kala faa'iido. Ani waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad u faraxsanahay 10-ka qof iga faa'iideyso oona kusoo guuleysanayso oo aniga ina iga farxinayso, bes taas ayaan ku faraxsanahay. Adiga haddaa i dhibsanayso ama codkeygii ama wejigeygii ama daawashadeedii, iska bax, xoog ma isku lihini insha Allah. Telefoonkaada adaa leh, internetkada adaa leh, adigana adaa isleh. Marka saas darteed adigoo isoo xumeynin iska bax insha Allah. Haddii kalena ha isjeclaano, walaalnimo ha iskugu noolaano insha Allah, because aniga meeshan waxaan usoo fadhiistaa khalba nadiif aan usoo fadhiistaa ina adag niigu sheekeeyo, wixii xuna niga reebo, wixii fiicana nii sheego. Marabi hal gabar adaga kamid ah, khaasatan gabar Soomaali oo Soomaalinimo ila sheeganayso, inaan wax xun u sheego abadan malaka yaabo, qof bini aadana malaka yaabo, because aniga beri waa dhimana. Meesha aan soo fadhiisanayo, markaas fadhiisanayo, hadal walbo fiicana ha ahaado ama xun ha ahaado, intaa la saaran yahay markii waa laiga qoraa, beri intee la tagaa? Meesha dambaa la tagaa. Marka saas darteed abadan haygu imaanina war xun. Bin aadan waa jirtaa, wou gafaa, hadal woo kasoo baxaa asigoo ka ahaynin. Walaalahaada ku xumeemas, walaalahaada been u sheeg la-aano. Marka adiga saan u sheekeynaysa, waa laka yaabaa hadallo isla heenin oo adiga markaaseeti oo isku dhex darti inuu kaasoo baxo. Kaasaa Soomaalida dhaqanba ay siisanayaanbo, war waxaa laga dhigaya ku dhahay weeween eh. Marka saas darteedii aniga mar walba inta waxaa usoo fadhiisanaa adiga wax fiican inaan ii sheego bes insha Allah. Subscribe aan ii saaro, aad iyo aad aniga mahad celina insha Allah. Halaha ayaa raba inaan ii fahansiiyo.
Insha Allah haddaa jeceshahay, doctoorkan ula qabso, uu kusoo qoraa, asigaan macluumaad badan oo kusiiya kaniiniga xaaladiisii. Aniga haddaa i dhegeysanaysidne, 2 isbuuc iyo hal bil bis ayaan kusiinaa, insha Allah. Bas sida la isticmaalayo iyo wuxuu nii dhamaayo bis ayaa raba inaan ila sheekeeyo. Hadda haddaasaan ayaa diyaar ku ahay, balan ayaa leeyahay, ballantaas ayaa u socdaa, insha Allah. Roobna waa da-ooya, maasha Allah. Waan iisoo duceynaa, insha Allah. Waa fiican tahay waqtiga roobka gacanta inaa kor loo taago, loo duceeyo ama aad duceysatid, insha Allah. Ilahay noo aqbala dhammaanteene. Asxaabteyda qaaliga, inta ayaan ii baxa, waa idin jeclaa dhammaantiin, ii noolaada intay nolol jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.